Weydiinaya weeyaan. Su-aashan kalan weydiinaya waxa weeyaan, idinku jamaahiir ma haysataan miyaa la yiraahdo cimri tegay ceeb ku sagooti ciidamadii anti kusoo horjeeday waa inaad samaysataan horta maanta bal aan in yar si waraysane ciidamada waa inaad samaysata ciidamo dhalinyaro ah oo la yiraahdo cimri tegey ceeb ku sagooti kasoo horjeedkooda oo jeedal wata waa inaad samaysataan. Odayaashaas marba meel ku kala shiraya ee dhaqanka xun ee maxaa la odhanayay wiil yar meel iigey iyo in yaro shilmaa isii iyo xaafadaha ka dawarsada heedhe, wallaahi haddaydan iska celin oo ciidan yaryar u samaysan oo ay ka xishoon waayaan inay edab yeeshaan oo inay hadlaan ay ka xishoon waayaan, heedhe, weligiin yaalihiin halkaasaa ku jiraysan. Dowladdii Siyaad Barre waxba kamayda qabsan oo maxaa la yidhahdaa dekad kama dhisan oo airport kama dhisan oo wadda kama dhisan wax ee dhulka dhisaysay. Idinku iskiina iskuma tashan oo waxba mayda qabsan oo idinkiibaa 100 meelood ku kala bahalkaysanaya oo odayaashaasaa sharaftiinni iyo karaamadiinni maxaa la yidhaahdaa asxaabulkaafidi ka dhigay. Marka odayaashaas waa inaa ciidan u samaysataan jamaahiirtoo kale ah oo la yidhaahdo ciidanka kasoo horjeedka cimri tagay ceeb ku sagooti waa inaa u samaysataan. Odayaashaas waa inay social mediaha ka xishoodaan inay ka hadlaan iyo shir ay meel ku qabtaan. Anuu maanta taladaasaan idiin hayaa. Waa mide beerkii waddanku burburayey ciidamo iyo hub iyo waxay samaysteen ma jirto ay degaankooda iyo maantidooda ku difaacdaan. Waa mare sheekadii maxaa la yidhahdaa ballantii Ceergaabo lagu galay iyagaa intaa ag taagna iyadoo 1000 mar la jebiyey bay ag taagnay saa u ag fadhiyeen. Doqoni qiiqa ma kacday daamankii lixlixsa bay ka ahaayeen. Waa mide haba sameeyeen degaankoodii iyo dhulkoodii midh uma qaban oo kasiirada waaqwaaq baad u malaysaa. Marka dee ama saxaabukaafkiina iska ahaada ama nimankaas haddaydan iska qaban oo jeedal u samaysana cimri tagaceeb ku sagooti soor quudheed hadal quudheed aydan u samaysan ciidan ay ka baqaan oo dhalinyaro ah oo 20 jiro iyo 30 jiro iyo inta ka hooseysa ah, wallaahi weligiin halkaasaa taagnaanaysaa. Marra bari bay u ordaan, marra galbeed bay u ordaan. Haddii mid hadlo oo is yiraahdo hadalo wax hagaagsan ku hadlo, mid kale baa loo soo adeegsada adhono waxa loo soo la siiyo mooji. Marka maanta laaskii kalluunka kan ka digay anigu intaasaan reer salkayna ku leeyahay. Nin walba degaankiisi wuu hagaajisay dhistay. Airport ma haysataan, ma haysataan. Sheekadii berigii labadii mashruuc ee Badhan la keenay, anigu wax badan baan abti oga hadda kahor waan kuu sheegay. Labadii mashruuc ee Badhan la keenay mid waa lagu mitiday, tii kale xaggaa la geeyey. Isweydiiyo dhalinyaroy, ma garatay? Buurihiina way ugu jiraan nimankan oo isaga saari weydeen because amni ma aho, hay-ado ma tegi karaan baa marmasiyahaasaa ka jira. Marka heedhe dee haddaad saxaabulkaaf ahaanaysaana alla macag, haddaad ka toosaysaan asxaabulkaafkana alla macag. Intaasaan abtiyoo leeyahay. Midda kalean kusoo gabagabaynayo, koox waxaa jirta la yidhaahdo Steel Juxa la dhaho oo social mediaha ka jirta, way isfahmayaan. Steel Juxa. Steelkii Juxa, Steelkii Juxa, waxaad tagtaan furimaha, taga buuraha, gala dagaalka, ka qayb gala.
Sax.
Qiira jabaanka haddii kale naga joojiya iyo niicda.
Waa gar.
Khayr baan kuu rajeeyaa abti.
Aad baad u mahadsantahay.
Insha Allah Rabadaan wax Rabadaanna in yar baa ka hadhay abti. Rabadaan mubaarak baan Ilaahay nabadgelyo caafimaad idinku gaarsiiyo.
Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Aamiin, aamiin.
Khayr insha Allah, Allah macak.
Allah macak. Waaye ilaahu ku dah. Talo ma qaadanayaan de? Idoor buu ku maqan yahay, taladiisa ma qaadanaya? Idoor baa Ilaahay tusaya, bal danihiisa wakaasaa ku foof ma jirto. Waa ku salaamay.
Suldaan, waqti badan maayeena goorta waa ku salaamaya, shacabkan waa salaamayaa. Arrinta nabadaan rabay inaan laba qodob ka dhaho.
Waaye.
Dee berigii hore horta anagu reer waxaanu isdilayna aanu wada deganahay oo habar jecel oo noocyo kala duwan, habar jecel dee kala duwan oo xaggan hawdka marka mataqaanaa la yimaado dee nimankii Maxamed Abukar baanu dildili jirno, ishiishiidi jirno, dee dad toos layaanu hayn oo heshiiya.
Waa garta. Waaye.
Laakiin dee reerku sida Ingiriis u noqdeen, Ingiriis dhulka iyagii dhaxalka ugu siiyey.
Haye.
Dee horta ma Ingiriis baanu la heshiinaa, ma habar jeclaanu la heshiinaa, ma Maxamed Abukar baanu la heshiinaa?
Ingiriis ma ka soo fasax qaatay inuu dhulkayga faraha nooga qaada?
Waa garta.
Haddii reerkii Maxamed Abukar ay dhulkaygii faraha ka qaadeen oo Ingiriis ka soo fasax qaateen, nabadi waa xirmaysaa, wanaagna waa jirayaa.
Waa garta.
Waa halka koowaad, waa qodob. Qodobka labaadi, nabad kumeel gaar in dhawaata sidii dhulkayga Ingiriis u siiyey, nabad kumeel gaara lagu wada noolaa. Nabadda kumeel gaarka ee lagu wada noolaana oo baldhiigeenu yuusan isku daadin inta Soomaali meel walba iskugu imaanaysa Bay ahayd.
ayay ahayd.
Tiina iyagiibaa jebiyey oo de iyagiibaa duulaan oo maaqana wax haydhsanaya, iyagiibaa mataqaana dhulkii kusoo socda, way is ogyihiin.
Waay.
Taana haddii ay iyagu joojiyaan dhib soo socodka, hadday joojiyaan, dee cid ku soo socota oo dhul ay leeyihiin iyo dhul Habar Jecla kusoo socota maanta ma jirto oo xaggeega aanu ogna anagu.
Waay.
Marka talada nimankii Maxamed Abukoye tolka iyo deegaanka aanu wada joognayna, dee taladooda iyadoo Hargeysa taalaan ogeyn annaga weli taladeeda Buuhoodle Hargeysa joogtiya taallaa. Taladooda iyadoo mataqaanaa halkaa iyo Hargeysa ugu laalayaan ogeyn. Bal dee nimankii taladoodii matalo Hargeysa ka timi baa weli mataqaanaa nabadii nabadda wadda mise tale iyaga ka timi? Marka la isku soo duubo, meesha nabadi ma taalo, nabadna reerku ma rabaan.
Waa runtii. Waxaana nabad waxaana nabad lama yidhaahdo.
Hadday nabad rabaan Hadday nabad rabaan, hal mid ha isu sheegay, Ingiriisna kol u tageeno. War nimankani dhulkooda aan faraha uga qaadno oo sheegashada ka deyno, oo waxaan mataqaanaa Hargeysa inoo joogaynu magacaabinina aynu ka dayno, oo kan tuugga ina Cambaashiye waxa la midkaana aynu u dhiibno. Cid maalintaas alla ilaah guud ahaan Isaaq iyo gaar ahaan Habar Jeclaba nabad dhabay wadaa. Laakiin inta ay mataqaanaa nabadda siyaasadaynayaan siyaasadaynayaan.
Ha ha Eeg abtiyow, markay hadleenba eeg, wanigii ka hadlay anigu. Waxba kama jiraan baan ku idhi, waayo nin shaadh xidhan oo leh laan iyo nin shaadh xidhan oo leh SSC isuma iman karaan.
Si fiican.
Waa in xuduud qabiileedka la yidhahdaa, wali adna shaadhkaaga hayso, anna shaadhkaygaan haysanaya. Aniga Hargeysa layga soo diri maayo haddaan ahay Habar Jeclo oo aan dowlad iyo nigis iyo waxba sidan iyo Garxaajis bari iyo Harti inay yidhahdaan war deegaankiina jooga, annagana kayagaan joogaynaa, ilmaadereedinkuna maamuladiina haysata, hadday tahay Puntland, hadday tahay Maakhiri, hadday tahay SSC, idinka idin taalla. Laakiinse sideennii hore aan ahaan waa la heshiinaya. Laakiinse inta Hargeysa looga talinayo Ceerigaabo, ee Hargeysa looga talinayo Qorilugud, ee Hargeysa Caynaba looga talinayo, hooyadeed iyo walaasheed bay ka tahay nabad inay xidhanto. Rumaan sheegay.
Aad iyo aad, abtiyo, marka koowaadba noloshu wax lasoo maray iyo wax la tijaabiyey waa jiraanoo Galmudug iyo Puntland baa iminka Gaalkacyo ku wada nool. Inaan sababta ugu wada noolyihiin ninka kale ma sheegto.
Waa siday tahay.
Laakiin qof kule waan ku leeyahay oo kule dhulkaaga waan leeyahay, war halkee igu yeeratay, war halkee dhulkayga ku yeeratay? Markaa ku tala Ingiriis kula imaanay, war Ingiriis hortii baa dhulkaan anigu lahaa. Hor Ingiriis dhulka isagaa iigu yimi mise isagaa i keenay oo i dejiyey?
Abti, Ingiriis adoo nool oo aabbaha iyo awowgaaba joogaan buu kugu yimi.
De atiyo, sidee ku heshiin karnaa ninka caqligiisa halkaa iila soo taaga dhulkan Ingiriis baa i siiyey?
Dee Ingiriis aw yaad ahay.
De waa intaas, waa intaa. Marka waba nimankan
Abti, waa la isnasakhayaaye. Abti heedhe, waa la isnasakhayaaye, way og yihiin. Waa kuwaase inta ku jirta Habar Jeclo ugu badan aaladda.
Sax.
Wallaahi nin soo qabsado oo ka hadli karaa kuma jiro, waayo dulmi buu ku socdaa, kama hadli karo. Waa ninka marka taa, waa ninka Dhulbahante, maxaad ka rabtaa? Dhulkaygiibuu igu haystaa buu kuri. Bal ii sheeg halku kugu haysta. Ilay dhulkaba waan wada marayoo 17 jeer baan soo gooyey. Meesha la leeyahay Habar Jeclaa leh ee Dhulbahanta haysta ii sheeg. Anigu waxaan kuu tirinayaa baan ku idhi inta Dhulbahanta leeyahay Habar Jecla haysato. Big waa yaacayaan dee. Ninka aniga ila doodi waay, maaduu kula doodaya?
Dee abtiyow, aniga waa kuu sheegaya horta nimankan waaweyn ee isyeelyeelay ee reer Sheekh Isxaaq iyo Habar Jaalaba ee isyeelyeelay, horta ciyaal yaryar oo waalan oo 20 jirka ah bay horta madaxa noo soo geliyeen. Kowdhe. Bal ninka 20 jirkan weligii meel Burco u dhaafin ee Laasacaanood iyo Buuhoodle igu haysta.
Wade dee isaga iyo abiiba way dhimanayaan.
Berri ka maalin Maalinta abtiyo, maalintuu kaas eg nimanka Isaaq ee maanta dadka u taliya baan kuu sheegay inay mustaqbal ka taliyay, bal kaas maalintuu reer Isaaq ama Habar Jeclo 70 jir u yahay, sidee ugu heshiin karnaa nolosha?
De ma kuma heshinaysaa?
Ka maanta 10 jirkaas sidee ugu heshiin karnaa maalintuu 70 jir yahay uu aaminsan yahay nimankaas dhul baa kaaga maqon Ingiriis kaasiya ay kaa haystaa?
War inaad og tahay iyo in kale mooye, inan baa mitrifoon Burco la dhex martay.
Waa arkay.
Inan yar waxaan is idhi talow ma 14 hadduu u weynaadaan gaadhsiiyo waa 15. Odayaashii macooyadahaa waxay idhahdeen ISIS baanu taageersanay. Inankaa yar baa wuxuu intuu istaagayba wuxuu yidhi anigu Puntland baan taageersanay. Inankii yaraa inta lagu soo xoomay ayaa la maxaa tidhi? Mise Puntland baan aaminsanahoo waa dad Soomaaliyahoo cadow iyo Carab iyo gaal iyo niman cadcad baa doonaya in dhulkooda markay hadday ka adkaadaan anigana halkan ay ugu imanaya way ka qaadayaan. Bal inankaa yaraa 14 jirkii ku galay ee awowgii garan waaye ka war, inankii yaraa baa lagu xoomay, inantiina waa la xidha, waxaa ka duubaysay. Maxaa dadka noogu sheegtay nacaybka iyaga? Maxaad u soo fadha?
Abtiyo, hal mid baan kaa dabagelayaa, taa sababta ay u dhacaysaan kuu sheegaya. Abtiyo, ninkan hilib qayrina ma garanaysaa? Hilib qayrin ee de Oromada. Abtiyo, meeshay ku socdaan waa Saylac iyo Berbera. Waxay rabaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed marka ay isku baabi'iyaan sida heerka inay kala gaadhsiiyaan, inay maalintay reer Sheekh Isxaaq soo duldegaan qof Soomaaliya usoo jirkiisa u dubaaxiya inuusan jirin bay horta rabaan inay dadka gaadhsiiyaan. Iminka abtiyo, anigu halkan Buuqoodiyo halkan Qorlugud ma isku hor fadhinaa nimankaa?
Haa.
Caawa haddii la yaa Oroma xaggaa Hargeysa ka soo gashay halkaa iyo Saylac soo socota. Haddaan reer Sheekh Isxaaqiyidiina anigu qoriga iga taan qaataan dee meesha isku sii daynaya.
Waa run.
Hadday dhowta hadhowta markuu dagaalku dhamaado wax la haygala xadhaane.
Sax.
Soomaalinimadiiba abtiyo horta waxaa abtirsiinteenni iyo soomaalinimadii iyo dhalashadii iyo dhiiggeennii baa horta la rabaa in dhulka laga hoos mariyo.
Sax.
Maalin dhaweyto oo nimankan iminka meesha qabsaday, Hargeysa qabsaday, ay yidhaahdeen aad baan ugu dirsaday mid yidhi inta af Soomaaliga ku hasho war anigu odhan mayna ummadda Soomaaliyeed baan odhanayna.
Waa egeg, waa waxyaalaha aan ka xanaaqo weye. Eeg, ma laha hadda, egeg waa lagaa saaraya, ma laha, laakiinse wuu bartay weye ku hadla. Eeg, dadka Soomaaliyeed muu odhan, laakiinse muxuu yidhi? Dadka afka Soomaaliga ku hadla waa kuwa aan ahayn ee afka bartay.
Haa, marka abtiyo nimanka
Waa Hargeysa hadda eeg oo meesha laga baabiinaya, soo ma aragtid?
May, waa sidaas abtiyo, niman baa u tashaday ummaddan u tashaday, weliba nimankii SNM ha ugu bateene.
Dee Xabashigaa biyogeliyey.
Abtiyo, mid baa kuu sheegay, annaga imika Soomaad arag kuwan imika jabhadihii SSDF ka Soomaad arag. Waxay sooma dushada iyo hawshooda waa diidiidan yihiin. Marka war waxan waa wax ummad mataqaanaa maxaara ah mataqaana aad inoo soo gashay, laakiin insha Allah waa ka adkaanaynaaye madaxeena aan xoreyno insha Allah.
Sax.
Aad baan ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad. Waayahay, bal waa kaasa cal inta ninkaasi waa nin Dhulbahantaa reer Hawda. Bal nin reer Hawdow intaad soo gasho ama salomadowdan aan kari laahay baladooda waxaad tidhaahdaa Dhulbahanta waxaasaan isku haynaa, ma jirto, ma jirto. Waayo nin looga taliyo oo aan talin tashan karayn oo Hargeysa looga talinaya oo aan taladiisa gaadhayn iyo gurigiisa iyo nabadgelyadiisa ayaa tahay wey. Noloshaada haddaad ka jawaabi weydo oo waxaad diidaysa iyo waxaad doonayso aad isdhigi weydo, dee adaad aday kuu taalla. Markaad ka sugto nin kale, nin kale ataa hebel oo Hargeysa joogaan isku danna oo aydaan isku dan ahayn oo aan gurmad kuu keenin oo aan qof kuu keenin oo aan biyo madow kuu keenin, dee adeer aday kuu taalla.
Hadhowna la yidhahdo, adeerow, meeshan ajnabi baa tahay, ka bax. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Hargeysa, reer bari unbay noo wada yaqaan. Garxajis Bari, Warsangeli, Dhulbahante, aniga wax iyagaasoo dhan. Mid baa taxi ugu qaaday, asankaygu gartay. Mise aniga ma reer bari baa tahay? Waa Hargeysa. Kuma nagaadee, waa ka sii socday. Misaan ku idhi haa, wuu igu soo celiyey. Nima reer bari baa tahay? Qoladuu raadinayay. Misaan ku idhi, nima barigeybaad raadinaysa? Wuu iska aamusay dee. Ila reer bari baan ahay baan ku idhi. Barigaad raadinaysa waa kii markaa? Waa aamusay. Bal adeeg muu odhan ma Dhulbahantaa tahay, ma Hartibaa tahay, ma Habar Yoonis baa tahay, ma Habar Jeclaa tahay, midna imuu odhan. Ma reer bari baa tahay buu igu yidhi. Misaan ku idhi nacam, reer bari baan anima. Reer bari baa tahay? Ku celceli, ku celceli, hirig iqaadi weyda dee, waayo xundhurtaa qoyan. Inaan la soo booday ahayd. Maya, Habar Jeclaanahayo, wakaasoo dad Hargeysa soo maray baan. Ha ka yaabin, ka yaabin adeer, ha ka yaabin, ha ka yaabin. Ha idin dhammaystires karkari oo dhammaystir.
Suldaanow, waan ku salaamay, waan ku salaamay.